Soomaaliyeed oo carshiga ka nuur, cirkaadu egtahay iyo Rabbiyow laga cabsado, kuwii ku caawimi lahay kaama caajisaan.
Buraanburku waxa uu ka mid yahay suugaanta iyo dhaqanka soo jireenka ee Soomaalidu leedahay, waxaana inta badan tiriya haweenka Soomaaliyeed. Waa luuq lagu laray jaan iyo jiib, waxayna inta badan haweenku marka ay tirinayaan ku cabiraan dareenkooda iyo xaaladda markaas taagan. Warbixinteennan waxaan ku eegi doonaa goob lagu magacaabo Cajaba Skills oo haweenka Soomaaliyeed si bilaasha loogu baro xirfadaha kala duwan, waxaana qayb ka ah buraanburka. Abwaanad Xamdi Sanay oo ah macalimada barta gabdhaha buraanburkan ayaa sidoo kale wax ka weydiinay qaabka ay u barto gabdhaha iyo siday ula jaan qaadaan.
Si qaasa waxaan u baraa baraanburka. Midii jecel inay yacnihii miraha barato, ay baraanburto, berri oo kale abwaanad noqoto, ayadana si qaas ahaan wax usii baraa, waqti badanaan geliyaa. Aad iyo aad waa u fudud yahay, maadaama hooyooyinkood hore usoo ciyaari jireen, ayeeyadood soo ciyaari jirtay, dalka uu kasoo askuma ay joogaan, aad iyo aad ugu fudud yahay.
Dhanka kale, qaar ka mid ah gabdhihii ka faa'iidaystay xirfadahan kala duwan ee Cajaba ay bixiso ayaan weydiinay dareenkooda iyo waxyaabaha ay barteen.
Waxaan ka tirsanahay team Cajaba Skills oo weliba aan ka bartay buraanbarka. Anaa wax aqoonina imaaday horta, alxamdulilah hadda, laakiin si fiican oo aqaanaa, weliba aan ka bartay, weliba si free ah ugu bartay.
Ugu horreyn waxaa ka mid ahaa ardayda dhiga jirtay Cajaba Skills. Waxaa ka bartay xirfado badan, kaasoo ka mid ah make upka, korsheelka, ubaxa iyo xirfado kaloo badan aan kasii bartay.
Hibo Cabdirasaaq oo ah aasaasaha xarunta Cajaba Skills ayaan wax ka weydiinay sababaha loo aasaasay iyo waxyaabaha ay baraan haweenka.
Cajaba Skills mar walba waxay yani wax u qabataa dumarka Soomaaliyeed. Baahida ugu weyn oo loo furan waxay ahayd in dumarka lagu taageero xirfadaha, in la baro, shaqo la'aanta waddanka ka jirtana aan buuxino. Horta waxay noogu dhalatay, ani ahaana iga timid fikradda. Ma arkin meel baraanbur lagu barto oo yani gabdhihii ay ka baran karaan. Aroosadii xaafadaha waa la joojiyey oo gabdhuhu baraanburka ka baran jireen. Marka waxaa dareemay dhaqanka inuu sii guuraayo. Waxaas dhaha sida dhaqanka usii guurin haddaa barnaamijkan bilaawdid ka waran. Markaa tiimkii usoo bandhigan waa la wada qaatay.
Abwaanad Xaliimo Macalin Abiikar oo ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee taariikhda fog ku leh suugaanta Soomaalida ayaa inooga warantay buraanburka iyo halka uga jiro dhaqankeena.
Baraamburku wuxuu ku jiraa hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Waa waxa ugu horeeya gabayada iyo baraamburka waa hidaha Soomaaliyeed. Wax kale oo nala qaba ma jirto, Soomaalida kaliya unbaa iskale. Wuxuu ka yimid mar fog, haweenkii annagana dhalay, kuwana sii dhalay, kuwana sii dhalay, baraamburaday tiriyeena ilaa hadda la tiriyaa.
Maryan Cabdiqani Xuseen, Bilan Media, Muqdisho.